Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad 2019-ka, sharafay noo tahay inaan xafladdan ciidankii biliiskii Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose loogu xidhaayay tababarka aan ka soo qayb galno, aanan tababarkii u xirno, annagoo markii hore tababarka loo furaayana nasiib wanaag Ilaahay uu nasiib nooga dhigay inaanu tababarkooda furno. Sharaf weynay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ciidanka idhaahaa hambalyo, mar labaad hambalyo. Runtii nasiib badan baa leedihiin, wakhti baa laidin soo geliyey, dowlad baa hesheen, kaalmo caalami ahaa hesheen, tababar fiican baa hesheen. Wax aysan ciidamada idinka horreeyey oo boliiska ahaa oo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyada iyo deegaanada loo tababaraya aysan helin yaad hesheen oo nasiib u hesheen. Oo maxay tahay? In laydinku tababaro akadeemiyada boliiska Jenaraal Kaahiye oo dalkiinna aad ku tababarataan. Tababarkii boliiska la siinaayey tababar ka badanna aa heshaan oo laydinkugu daro 2 bilood oo kale adinkoo lagu xisaabtamayo deegaanada u socotaan iyo daruufaha ka jiro, laydinkugu daro 2 bilood oo kale oo tababara oo u shaqaynayo kumaandoosnimo iyo adeegii ciidamada oo dhan la dhammaystiray. Marka taasaa nasiib wanaag ah, waana waxaad nasiib u hesheen way adinka. Waxaan rabnaa marka, waa og tihiin deegaanadii aad ka timaadeen iyo dalkii aad ka timaadeen oo la idiin soo tababaray iyo waxa la idinka sugaayo. Waxaa laidinka sugayaa dadkii iga horreeyey oo inta joogay oo dhan wixii ay ka hadlaayeen oo ay sheegaayeen oo ah in wixii la idiin soo tababaray iyo tababarkii lainsoo siiyey inaad deegaankiinnii iyo dadkiinnii iyo shacabkiinni aad kula noqotaan, aadna si siman oo dadka dhan ay u wada dhan yihiin aad u ilaalisaan xaquuqda shacabkaas iyo deegaanadaas aad degantihiin, aadna uga ilaalisaan cadowga iyo masiibadan ku habsatay deegaanada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankii dufcaddii ugu horreysay baa tihiin. Waa aaminsanahay in baahidii la idiin keenay oo meesha taallay aad dabooli doontaan. Waxaa ii muuqato rajo fiican, sababtoo ah intii yarta ayadoo idinka arkay yaa igu filan. Maalinkii laydin keenaayay maanta isku mid ma tihiin. Tababarka aa qaadateen baa yaa nagu filan, waayo aragnimada aa qaadateen baa nagu filan, aqoontii laydin siiyey baa idinku filan. Waxaan rabnaa marka intii ayada ahayd oy dowladda Soomaaliya iyo hay-adihii kaloo kaalmaynayaba ay ka shaqeeyeen inaad deegaanadiinna kula noqotaan. Annagana haddii Ilaahay yidhaaho waxaa laydiin dhammaystiri doonaa agabkii ciidanka biliiska uu lahaa, saldhigyadii, xaquuqdii mushaarka ahayd, qalabkii ciidan oo dhan kulli gacantiina la soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad mas-uuliyiintaas siday tahay u gudataan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u qiimo badan, annagana aada farxad noo gelinayo, waana laydinkaga dambayn doonaa insha Allahu. Laakiin waxaa tihiin dufcaddii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Hoose loo tababaro. Deegaanada laydiin tababaray yaana laydiin qaybin doonaa insha Allahu. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inay dufcad labaad iyo dufcad saddexaad iyo mid afaraad ay jiri doonto oo deegaanka suu u sheegay xildhibaanku waa weyn yahay, waa 8 degmo, dhulkana waa ballaaran yahay, deegaanadaas kalena la geyn doono ciidan boliis oo ku filan. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaahay yidhaaho si laydinkugu daydo oo loogu farxo oo dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada oo adinkoo kale ah oo nasiibka aad hesheen weli aanan helin, ayagana ay nasiibkaasoo kale u helaan, inaad muujisaan shaqo wanaag, inaad muujisaan cadaalad, inaad muujisaan wada shaqayn fiican oo aad la yeelataan bulshada iyo shacabka aad boliiska u tihiin oo deegaanada aad ka soo jeedeen, inaad kaalmaysaan dadka Soomaaliyeed oo aad la shaqaynaysaan oo shacabka ah, inaad la shaqaysaan maamulada deegaanada aad joogtaan ka shaqaynayo oo maamulka u dhisan deegaanadaas, oo aad kula shaqaysaan wixii laydin soo baray, wixii laydinku tababaray, Iyo sharciyada biliiska ood soo barateen noocyadooda kala duwan oo dhan, oo amniga ku saabsan, oo baarista dembiyada ku saabsan, oo xeerka ciqaabta ku saabsan, intaba inaad maxay ahayd si xaqabtiran aad oga shaqaysaan baan jecelnay insha Allahu. Ciidanka waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo intii aad tababarka ku jirteen. Waxaan la xiriireynay saraakiisha biliiska Soomaaliyeed iyo taliyaalka dugsiga akadeemiyada. Runtii waxay sheegeen ciidamadiina soo maray ciidanka ugu fiicnaa buu ahaa akhlaaqda, tababarka, dulqaadka, samirka. Annagana sharafay noo tahay inna la yidhaaho ciidanka aad keenteen ciidanka ugu fiicnaa buu ahaa. Adinkana dee waa aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka akhlaaqdii iyo sharaftii iyo wanaaggii iyo aada horay u lahaydeen iyo tababarkii lainkugu daray intaba inaad deegaanadii kula noqotaan oo wax badan lainka faa'iidi doono, marka dambena aad macallimiin noqon doontaan adinkaba insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidanka boliiska Soomaaliyeed uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka boliiska iyo saraakiisha ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo wakhti badan geliyey tababarka ciidamadan, dulqaad badanna u sameeyey, aqoontoodana si dhammaystiran u geliyey baan rabaa inaan inta uga mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa hadduu Ilaahay yidhaah inaan inta uga mahad celiyo hay'adihii ka qayb qaatay oo international community-ga oo hay'adaha amniga naga kaalmeeya ah, ayagana waktigii iyo dhaqaalihii ay geliyeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo macallimiintii sida goonida u tababartay ciidankan oo tababarka fiican siisay, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan inta tacsi ka diro, aan tacsi uga diro shacabkii Soomaaliyeed oo sida xaqdarrada ah shalay ay nimankii cadowga ahaa ay u xasuuqeen. Runtii nama cabsi gelin doonto, mana waxay noqonaysaa dadka Soomaaliyeed waxay ogaanayaan cadowtinimada ay u qabaan Shabaab shacabka Soomaaliyeed. Dadka meesha lagu laayay dad shacaba oo daruuf adag ku nool oo u soo kallahayay noloshooda siday ku maarayn lahaayeen, oo u soo kallahayay siday waxbarasho u heli lahaayeen, oo u soo kallahayay sidii maanta nolol maalmeedka ay ku heli lahaayeen. Dadkii dadka u baahnaa bay ahayn in la kaalmeeyo oo la garab qabto. Marka way muuqataa cadownimada iyo nacaybka ay u qabaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahana waxyaalaha aan hadda ka shaqaynaynay ka mid tahay in ummaddaas laga qabto iyo tababaradan iyo ciidankan adinkaana qayb ka noqon doontaan in hadduu Ilaahay yidhaaho cadow dambe oo Shabeellada Hoose ka soo baxay inuusan meel dambe gaarin, Shabeellada Hoosena uusan dhibaataynin. Dadkii dhaawac ahaa Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, dadkii ehelka ahaa oo dadkaas ehelka u ahaayo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.